Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay ka hortagayso hubka ay xarakada Al-Shabaab kala soo degaan qeybo ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliya. Wariyaheena Nastexa Cabdiqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo dirtay.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka hortagayso hubka Shabaab ay kala soo degaan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ay gacanta ku hayaan xoogaga Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Soomaaliya, Cabdinaasir Siciid, ayaa wuxuu sheegay dadaalada dowladda Federaalk Soomaaliya iminka ay wado inay tahay arrinta la xiriirta sidii dekedaha Soomaaliya hubka ay kala soo degaan Shabaab iyo Daacish looga hortagi lahaa. Si arrintaasi suurtagal ay u noqoto ayaa wasiir ku-xigeenka wuxuu sheegay in dowladda ay dhisayso ciidamo badda Soomaaliya oo si weyn loo tayeyn doono si xeebaha Soomaaliya ay uga shaqeeyaan in aan ka hortagno ururada argagixisada adeegsiyada ay adeegsanaya badda Soomaaliya ee iska furanka noqota, iyagoo hubka kala soo dega gobolada qaybtooda kuna dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed. Arrimahaasi oo dhan markaan aragnay, waxaan istusnay inaan dhisno ciidamo ilaalada xeebaha Soomaaliya, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya. Hadalkan ayaa wasiir ku-xigeenka dhanka amniga Soomaaliya wuxuu ka sheegay kulan gaar oo ay isugu yimaadeen wasiirada dhanka ammaanka ee maamul goboleedyada iyo kan dowladda dhexe, kaasi oo lagu lafagurayay suurtagalnimada in laga hortago hubka ay la soo degaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Al-Shabaab ayaa hub badan waxay kala soo degaan deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay gacanta ku hayaan, hubkaasi oo badanaa ay kasoo iibsadaan dalka Yemen. Naseex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.